Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo kaashanaysa Midowga Yurub iyo dalalka deeqaha bixiya waxay Hargeysa ay ka furtay shir ballaaran oo lagaga hadlayo sidii dib u eegis loogu samayn lahaa waxbarashada iyo tayada Somaliland ee dhinaca waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Professor Faarax Cilmi Geedoole, xubno ka socday Midowga Yurub, UNICEF iyo dalalka deeqaha ka siiya dhinaca waxbarashada Somaliland ayaa ka qayb galay. Sidoo kale xubno ka socday ururada bulshada, jaamacadaha dalka, ardayda, macallimiinta iyo xubno kale ayaa goobjoog ka ahaa. Professor Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay culays fiican ay saarayso sidii waxbarashada loo tayin lahaa. Waxaanu ka hadlayaa ujeeddada shirkan.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan ama forumkan aadka muhiimka u ah ee dib loogu eegayo wixii u soo qabsoomay waxbarashada sanadkii 14-ka, wixii caqabado ka hor yimidayna lagu darsayay sidii wax looga qaban lahaa.
Elizabeth Paul Legert oo ah haweeneyda ka socotay Midowga Yurub kana wakiilaheed dalalkaasi waxay sheegtay in Midowga Yurub oo kaashanaya dalalka deeqaha bixiya ay waxbarashada Somaliland taageeri doonaan, waxaanay soo dhaweysay in dib u eegis lagu sameeyo waxbarashada Somaliland. Elizabeth Lotter waxay sheegtay in Midowga Yurub ay sii laablaabayso dhaqaalaha ay siiso Somaliland ee dhinaca waxbarashada. Agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyana waxay soo dhoweeyeen shirkaasi, waxaanay soo bandhigeen labada cisho shirkaas u socon doono kaalinta wasaaradda waxbarashada iyo kaalinta ardayda, macallimiinta iyo ururada bulshada. Guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleysna, waxa uu sheegay in ka jaamacad ahaan iyo ka waxbarashad ahaan ay soo dhoweynayaan shirkan dib u eegista lagu samaynayo waxbarashada Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada Somaliland iyo dalalka Midowga Yurub xubno ka socday iyo hay-adda UNICEF saxaafadda ayay si wada jira ula hadleen shir jirada ay qabteen, waxaanay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in guul laga gaari doono hamiga waxbarashada Somaliland ee sanadka 2015-ka iyo wixii ka.